Ismaaciil Cabdi Huluul oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland waxa uu xukuumadaha Soomaaliya iyo Somaliland ugu baaqay inay dib u furaan miiska wadahadalka. Ugaaska oo si gaara ugu warramayay telefishinka Bulsho waxa uu soo jeediyey in madax dhaqameedka beelaha dega Somaliland iyo Soomaaliya ay ka qayb qaataan wadahadalka. Ugaasku waxa kale uu sheegay in haddii wadahadallada soo noqnoqday ay ka qayb qaadan lahaayeen madax dhaqameedku, aanay marnaba aanay intaasi sii socdeen.
Miiska wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, doorka ay ku leeyihiin madax dhaqameedka Somaliland iyo madax dhaqameedka Soomaaliya, waxaan leeyahay in badan baa arrinkani soo noqnoqday. Waxa uu la soo noqnoqonayana waxaa ka maqan aqoon-yahankii madax dhaqameed ee waayo aragga. Maanta marka laga bilaabo waxaan ka codsanayaa xukuumadda Soomaaliya iyo Somaliland in doorkooda la siiyo miiska wadahadalka madax dhaqameedka. Taasay wax sax ku noqonayaan, iyagoo walaalaha la kala tegaya. Jumhuuriyadda Somalilandna geesteeda u go'aysa, haddii kale way israacayaan. Labaduba way yaallaan meesha, yaanu la odhan way go'aysaa. Labadaba ha la soo qaato horta marka hore. Haddii la kala go iyagoo la qoslayo oo ay saaxiiba yihiin oo madax dhaqameed ka taliyey baa la kala go'aya. Haddii la israacana iyadoo la isogol yahay oo qabyaaladii qurunkiiba meesha laga raacay baa la israacaya. Waxaan leeyahay haani guntay ka tolontaaye, madax dhaqameedka doorkooda ha laga siiyo wadahadalka miiska Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan leeyahay madax dhaqameedku waa ka wax waloo mashkaladoo dhacaba xalliya, xukuumadda u yeedhato, xukuumaddaasina u yeedhato. Lama kala maarmi karo, kamana maarmi karto xukuumaddu. Maanta yay odhanin miiska wadahadalka madax dhaqameedku ma iman karo. War waxaa loo baahan yahay madax dhaqameedku aqli buu leeyahy, aqoon buu leeyahy, waa aragnimuu leeyahy. Waxaasoo dhan wuxuu ku mutaystay oo ku qaatay waayo aragnimo. Soomaaliya inta gooray wax ka dhicin waad ogti, Soomaaliya inta gooray wax ka dhicin waad ogti, ee uu madax dhaqameeduuna xalliyey. Xalka iyagunbaa keena, cid kale ma keento. Waxaan leeyahay xukuumadaha Somaliland iyo Soomaaliya ha loo taxgeliyo oo ha la siiyo saamiga ay ku leeyihiin miiska wadahadalka. Waxaan leeyahay siyaasigu iyuu odhanan unbaa wax yaqaanee, waa inuu la tashado dadkiisa. Dadka uu la tashanaya waayo waa madax dhaqameedkiisa ka hooseeya ee wax waloo adagba uu diro. Waxaa loo baahan yahay ninka aqoon-yahankii ee cilmiga bartay inuu caqlina ku daro, de caqlina ku daro. Looma baahno shafka soo buur. Yaa madax dhaqameed lama arki karo maantoo kale lama yidhaa. Haani guntay ka tolontahay. Waxaan leeyahay xukuumadaha aan u sheegaya Soomaaliya iyo Somalilandba, madax dhaqameedka Soomaaliya iyo madax dhaqameedka Somalilandba inay taladaa qaybtooda qaataan. Waa niman la soo naqeeyey oo bulsho weyn, amba Soomaaliya haatee amba Somaliland ha haatee, bulsho weyn hay u taliya soo dhaqaysatay. Waa nin la soo doortay, 200oo nin lagala soo dhex baxay, aqli iyo aqoonba sita. Kaasoo kalea loo baahan yahay in arrinka loo dhibto. Arrinkan inagu soo noqnoqday ee inagu soo noqnoqday ee 30-ka sannadood soo noqnoqonaya, waxaa ka maqnaa doorkii madax dhaqameedka ayaa ka maqan meesha. Waxaan leeyahay maanta oon ku boorinaya xukuumadaha Somaliland iyo Soomaaliyaba, madax dhaqameedka doorkooda ha laga siiyo meesha.
Ugaas Ismaaciil Cabdi Huluul waxa uu sidoo kale ka warbixiyey siday uga wada shaqaynayaan dhaqanka iyo siyaasadda.
Waxay isu waafajin karayaan tani marka ay noqoto waa laba reer oo la heshiinayo nimka Somaliland iyo Soomaaliya. Waa laba reer un ka soo qaad. Labadii reer iyagaa dhexgeliya, iyagaa yaqaana siday isugu keenayaan, siday isugu xidhayaanna iyagaa yaqaana. Si taasi waa taa. Lagama maarmayo, si kasta hadday u dhacdo laga maarmi maayo madax dhaqameedka. Kaana waxbay u sheegayaan, kana waxbay u sheegayaan. Madax dhaqameedku iyagu waa isku mowqif bay taagan yihiin. Siday beelaha u heshiiyaan maytana u heshiisinayaan.
Ugu dambayn ugaaska ayaa soo jeediyey inay madax dhaqameedku ay la shaqaynayaan xukuumadda, isla markaasna ay la toosinayaan wax kasta oo bulshada u dana.
Xukuumadda ma ninkii wax ka xumaynaya mise ninkii wax la toosinaya? Dee ninka iyadaa taaga tallaabaha ka qaado. Ninka wax la toosinaya ee wax isku mowqafka yihiin ay wax wada doonayaan inay tidhaahdo sidaa maaha. Dee waxaa loo baahan yahay sharci hufan oo laga wada socdo. Waanigii horeba kuugu sheegay haani guntay ka tolotaan kuudhi.
Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.